Hoos u dhac xooggan ayaa laga dareemayaa kalluumeysiga xeebaha Soomaaliya saddexdan bilood ee dambe, kadib markii ay ka kaceen dabaylo xooggan. Dadka kalluumeysta xeebaha dalka iyo doonyaha ay isticmaalayeen ayaa ah xilligan kuwa aan shaqaynayn, cabsi laga qabo dabaylaha jira oo hore u saameeyay kuwo kale. Kabtan Qaasim Xaaji Cali oo ka mid ah doonleyda ka kalluumeysata xeebaha Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlayaa saameyntii ay ku yeesheen dabaylaha ka jira xeebaha dalka.
Waxaa dhacday dhibaato aad macnaa u fara badana dhacday. Dhibaatadaasoo ah kalluunkoo isbeddel ku dhacay iyo baddii oo aad u kacday. Dadka markay kalluumaysada inay aadaan badda ka kalluumaysan karin duufaan jira awgeeda. Waayo xiliyaha xagaaga marka la soo gaaro aniga barwaaqo ayaa noo ahaa jirtay. Runtii waa aad iyo aad macnaha ugu raaxaysan jirnay guryaheena qotalyoonkeeda, maasha Allah iska aha. Laakiin sanadkan dhib u dhac u weyn ugu weyn badda ku dhacay. Dib u dhacaasna waxuu duufaana imaaday. Badda wax ka shaqaysto dad aad u danyaraa ka shaqaysto, dad badanaan iskaga nool. Dadkii maanta badda ka shaqaysan jiray oo isku wada noolaa maanta waxa ay qabanayaan ma aysan jirto. Kii badda aad wax ka keeni lahaa badda ma aadi karo, badda kacsan. Kii xeebta ku noolaana macnaha malaayga qaadi jiray oo malaayga gogoo jirnay ase wuxuu shaqeeya dadka saan isku hor fadhiyaan.
Ibraahim Jaamac Shoombe oo quuso ah shaqadana kusoo jiray muddo 30 sano ah ayaa sheegaya in dabaylaha hadda jira aysan ahayn wax hore loo arkay oo ay cusub yihiin.
Adi saameyn badan bay nugu yeelatay dabeelaha. Waa shaqaysan weynay muddo haddeertaan 3 bilood ah. Dabeelahan iyo roobabkan waa socdaan, waa nimcuu Ilaahay keenay, alxamdulilah leena wax kaloo dhehayna ma jirto. Laakiin maanta wax yar waxaan dareemaynaa dabac inay wax yar ay dabacday, sidaas ayaan badda ugu soconaa. Badda hadda intaan ka shaqaynayo waa 30 sano, weli maanan arag dabeelahan saan zaa'idku ah, weli maanan arag. Sunaamigii wixii ka dambeeyey intii ka horreysay halkaas sunaamiyaa noogu xumaa, isna wuxuu ahaa maalin, laakiin tan waa mid iska socoto ilaa 3 bilood socoto oo dhammaad aan lahayn. Waa midaan malaayiga laftigiisa waa nafley, markuu dabeelahan iyo waxaan dareemo macnaa godadkiisa kama soo baxo. Ilaahay guryuhu badda ugu dhex sameeyey, guryahaas buu galayaa. Markay xoogaa dabeeshaan iyo waxaan yaraato buu bannaanka u soo baxaa malaayiga.
Gacanta koowaad ee malayga markii hore waxaa la kala siisan jiray $2, halka uu maanta taagan yahay $8, sida ay sharaxayso hooyo ka mid ah dadka ka iibsada kalluumeysatada malayga.
Waxa waaye malaayga ogol $2 baan ku iibsi jirnay, haddana $8, $7 aa lagu dhahaa. Waxa waaye dabeelkan iyo inta waxagan iyo oo barbaleenkan waa nagu furan. Haa, dadka keensadaan kasii gataa, hunguriyaan ka raadiyaa, haa, qontulyoonaan ka raadiyaa. Marba waa ka helaa, marna waa ka saas waay, si Ilaahay oo markaas wax igu siiyo. Walaahi ada malaay ada wax yar leen iibiyaa oo quutulyoon aan ka raadiyaa. Haddii ii gadmi waayna waa iska jarjaraa, waa iska dubtaa. Haa, halahaas waay.
Nabadoon Kamaal oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha badaha iyo kalluumeysiga ayaa dhankiisa sheegay in xilliyada xagaaga mararka qaar ay dhici jirtay in badda laga kalluumeysto, balse hadda aan lagu dhiiri karin oo cabsi laga qabo qofkii gala inuu dib usoo laaban.
Macnaha waxaa ka jirta baddan oo dabeelaha jiraan. Dabeelahaasna waxaa keena kolley anaga hadda ma dhici jirin, macnaha cimilada hadda aan aragnay oo kale waagihii hore ma arki jirin cimilo fiican. Xilliya waxaana soo mari jireen oo badda iyadoo xagaay ay tahay badfur camal looga shaqaynayo. Haddana waxaa dhacday in xagaygii macnaha oo xagaay laba jibaaran amba saddex jibaaran uu noqdo, waxaana keenayo dabeelo iyo duufaano socdaan aawadooda. Hadda laakiin macnaha hadiiba baddii ay kacsan tahay iyadoo xagaay ay ahayd haddana duufaan ay ku darsatay, waxaa marka macquula oo dhici kartaba dhacday in ay dadka badda ay geli waayaan, kii galna uu kasoo naqon waayo. Marka isbeddel inuu jiro oo wax soo saar uusan jirin oo badda ay kacsan tahay oo dadka ay banaanka iska wada fadhiyaan, dooleyda hadda ay wada banaanka wada fadhiyaan ay baagamudihiin, waa loo wada jeedaa. Wax su'aal ka dhan su'aal u baahanba maaha. Marka ninka uu soo saaro wixiisa ma dayac ma jirin. Hadda xilliyo waxaa dhacdo haddii wax soo saarkeeda oo bato meel lagu shubi la waayo oo malaygii iska raqiis dhaqanayo amba uu halaabayaba oo aan la hii karin.
21 doomood oo kasoo jilaaban jiray labada Shabeelle iyo Muqdisho ayaa ku burburay, sidoo kalena toddoba qof ayaa ku geeriyootay halka dad kalena uu dhaawac kasoo gaaray, sida uu nala wadaagay Muuse Cabdicasiis oo ah xogayaha iskaashatada kalluunka ee Dankulmis.
Dabeelaha oo bisha toddobaad dhacay, dabeelaha bisha toddobaad oo lixaad dhammaadkeeda soo bilowday ilaa iyo bisha toddobaad sideedaad hadda oo aan ku jirno bisha toddobaad, waxay nagu saameysay dabeelaha. Horta dhibaatada ugu weyn nagu soo gaarto waxaa naga mid ah 21 doon oo Volvo loo yaqaano, doonta 8.8 loo yaqaano, oo kalluumaysatada aad u wax soo saarka badan oo gobolka Banaadir ilaa iyo Shabeellada dhex, Shabeelladaas labadaba ka keena kalluumaysi. 21 laash ah ku burburtay meeshaas, nafsadna toddoba qofoodaa lagu waayay oo ku dhimatay, saddex qofoodna dhaawaca ka soo gaartay. Dabeelahaas waxay aad saameyn nagu yeesheen Malaay daro, waayo malaygii waa laga gaadi waayey, badda aada u kacday, doomankii kalluumaysiga dhibaatooyinkaas ka soo gaartay. Annagana waxaa marka aan culeys saarnay in doomanka inta hartina aan hakino oo macnaha aan dhahno bad yaa la gelin, macnaha xumaatadan dabeesha zaadka jira, ilaan kalluumaysi ma leh, wax soo saar ma leh, doominkii way halaabeen. Dadkana dad nolol maalmeedkooda ku xiran badda waaye, nolosha badda ay ku xiran yihiin wax soo saarkooda. Marka nafsadii iyo nolol maalmeedka waxaa culeys nala naqday nafsadaa maanta wanaagsan dartaasa horta u celinay bishaan oo sideedaad ah.